Habeen wanaagsan. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iminka talada haya. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddaxileedkiisa ka haray wax ka yar 10 bilood. Waxaan ka hadlayna ma aha inta ku darsoomi doono iyo muddada uu joogi doono, laakiin 4tii sano ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga haray 10 bilood. Haddaba 10kaas bilood kadib waa kuma ayaad isleedahay madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud? Rag badan oo waaweyn oo siyaasiyiina ayaa u baratumanaya inay Xasan Sheekh ka bedelaan kursiga uu iminta ku fadhiyo. Waxaana ugu cadcad madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo xusulduub ugu jira inay kursigan ay helaan. Haddaba cilmu qeybka iyo waxa dhici doona Alla unbaa og, laakiin adiga saadaalinta waxaan ka hadlayna waa saadaalin. Waa kuma madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud? Mise isaga ayaa dib loo dooranayaa oo talada sii haysan doono? Maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like noo saar oo sii share garay. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninkii ugu mudnaa ee talada Soomaaliya hayn lahaa, isla markaana uu ku guuleystay inuu caasimadda nabad ka dhigo, Al-Shabaab dagaalkooda waxweyn ka qabtay. Laakiin madaxweynuhu dhinaca kale dadka diidan waxay u jeediyaan dhaliilo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu yahay nin musuq maasuqa, xatooyo xoolo dadweyne sameeyey, dhulkii danta guud boobaya oo ganacsado ka iibinaya, iyo dhaliilo kale oo fara badan. Haddaba adigu aragtidaada nala wadaag, waa kuma madaxweynaha bedeli doono Xasan Sheekh Maxamuud? Aad baa umahadsantiin. Xog deg deg ah oo ku saabsan hub iyo gaadiid dagaal oo dowladda Imaaraadka Carabta ay maanta ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dekedda magaaladaasi, ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waa maxay haddaba qorshaha Imaaraadka uu ka leeyahay hubkan iyo gaadiidka uu maanta ka dejiyey magaalada Kismaayo? Sidee bay rabaa inay Axmed Madoobe ugu taageeraan dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka? Maxaa soconaya? Imaaraadku maxay tahay danta ay ka leeyihiin Jubbaland? Dhammaan mawduucyadaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhowaada. Waxay ku dhaqaaqeen Imaaraadka Carabtu tallaabo dhaawacaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana muujinaysa in Imaaraadku uusan si dhaba u aqoonsanayn dowladeyna, rabana in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon oo tallaabo ah? Muxuu yahay go'aanka laga filanaya saacadaha soo socda oo ay qaadayso Villa Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan dhammaan kula wadaagaya. Like noo saar oo sii share gareeya, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku warramaya in maanta dowladda Imaaraadka Carabtu ay gaadiid dagaal iyo hub ay ka dejisay dekedda magaalada Kismaayo. Hubkan ayaa la sheegay inuu ka yimiday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana qaar ka mid a hubkaasi oo la helay ay muujinayaan in Imaaraadka Carabtu ay doonayaan inay dowladnimada Soomaaliya ay ku burburiyaan, islamarkaana ay rabaan in dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ka wado gobolka Gedo looga hortago oo lagula dagaalamo dowladda federaalka. Waa tallaabo weyn oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu rabo in uu dhaawaco qiyamka dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena muujinaysa in ay rabaan in hubkaasi lagu laayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xiriirkooda uu xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo dowladda federaalku ay si weyn uga soo horjeedo tallaabada faragelinta Imaaraadka Carabta uu ka wado dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Horey isku dayo lagu doonayay in arrintan lagu xaliyo dhammaantood waa ay guuldareysteen. Dowladda federaalku waxay ugu baaqday Imaaraadka Carabta in loo baahan yahay inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu joojiyo la macaamilka dowlad goboleedyada, wixii uu Soomaaliya ka rabana uu kala macaamilo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inaanay taasi u cuntamaynin, islamarkaana waxa ay rabaan inay si gaara ula macaamilaan dowlad goboleedyada, farana geliyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ayaan dhaweyd waxaa lagu sigtay in Imaaraadka Carabta xiriirka ay u jarto dowladda federaalka, laakiin wada tashiyo iyo kulamo dhaca kadib ayaa laysku afgartay in arrintan dib loo dhigo. Mar kale waxaa la filayaa inay xiisadu kor u kacdo, iyada oo dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, laga sugayo tallaabada ay ka qaadayso tallaabada maanta ay ku dhaqaaqda dowladda Imaaraadka Carabta ee la xiriira inay hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waa mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka, hase yeeshee hogaamiyaha iminka jooga Kismaayo ayay dowladda federaalka u aragtaa nin dowladiida, islamarkaana ka hor yimid go'aamadii dowladda, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin eedeysana ah oo maxkamaday u jarta waaran soo qabasho ah. Iyadoo sidaas ay tahay, Imaaraadku weli waxa uu wadaa faragelintii gudaha ee Soomaaliya, isagoo si dadban iyo si toosaba u taageeraya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba go'aanka dowladda federaalka ay qaadato iyo wax ka dhalan karaba Warbixinadeena iyo muuqaaladeena kale ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal.